Shanta qabiil ee ugu gabdhaha qurxoon qabiilada Soomaaliyeed ayaa la soo saaray liiskooda. Waa la kala baxay, quruxaa lagu kala adkaaday. Waa shanta qabiil ee ugu gabdhaha qurxoon oo weliba quruxdooda waxaa lagu qiimeeyey 100%. Maaha yaa 90%, 95% maaha, 100% ayaa lagu qiimeeyey shantan qabiil gabdhahooda quruxda. Weliba kaalmaha hore waxay ka galeen guud ahaan qaaradda Afrika gabdhaha ku nool. Xagga saraan ka bilaabaynaa. Inta aan ka bilaabin shanta qabiil ee ugu gabdhaha qurxoon, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro xaasid ah naqan, share dheh, halkanna follow naga soo dheh. Qabiilka shanaad ee ugu gabdhaha qurxoon guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waxaa halkan ku jirto beelweynta Isaaq. Isaaq gabdhahooda waxay noqdeen qabiilka shanaad ee ugu quruxda badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Weliba kaalmaha Afrikana qabiilka sideedaad ee ugu gabdhaha qurxoon ayay noqdeen. Hambalyo beelweynta Isaaq. Habar Yoonis ayaana noqotay qabiilka ugu quruxda badan qabiilada Soomaaliyeed, kaalinta shanaad ku jirto. Kaalinta afraad waxaan halkan ku haynaa gabdhaha beelweynta Xawaadle. Xawaadle waxay noqdeen kaalinta afraad ayay soo galeen, waxayna noqdeen gabdhaha ugu quruxda badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed, halka kaalinta Afrika ay ka galeen qiimeynta kaalinta lixaad. War Xawaadlaha laguu sheegaya Afrika gabdhaha ugu quruxda badan kaalmaha hore kaga jiraan, lixaad waay. Soomaaliyana afraaday kaga jiraan. Weliba waxaa la sheegay Xawaadlaha sanadaha soo socdo waxay noqon doonaan gabdhaha ugu quruxda badan Afrika. Hambalyo beelweynta Xawaadle. Kaalinta saddexaad halkan waxaan ku haynaa oo kaalinta saddexaad ku jirto beelweynta Habargidir Sacad. Dadaa dhihi doona Sacad gabdhooda ma qurxoono, waa madow yihiin, ilka digray leeyihiin. Maya, adiga kuwaa aragtay, kuwa qarsoonaa ka badan. Habargidir gabdhaha qurxoon, weliba Sacadka gabdhahooda banaanka ma keenaan, badanaa guryahay ku jiraan, banaan xitaa looma soo diro, indha shareeraa u xiran magaalada markay soo galayaan. Gabdhaha Habargidir, weliba khaasatan Sacad, waxay noqdeen qabiilka saddexaad ee ugu quruxda badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Afrikana waxay kaga jiraan kaalinta shanaad. Hambalyo beelweynta Sacad. Qabiilka labaad ee ugu gabdhaha qurxoon guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed, kaalinta labaad waxaa meeshan ku gashay beelweynta Dhulbahante. Dhulbahante waxay noqdeen gabdhihii Daraawiishta kaalinta labaad. Qurux laguma gaaro, waxaana quruxdooda lagu qiimeeyey 100%. Qaarkooda waxaa leeyahay asalkoodaba gabdhahan Carab miya. Afrikana waxay ka galeen kaalinta saddexaad. Fiiri, Afrika oo dhan soo wareeg, gabdhaha Daraawiish ee Dhulbahante kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Qurux cid ku gaaraysa malahan. Hambalyo beelweynta Dhulbahante. Kaalinta koowaad waxaa halkan ku jirto quruxda number one la siiyey oo weliba aad yaabi doonto, waxaa is leedahay kaalinta koowaad yaa naqan doono. Beelweynta Mursadaa naqatay. Mursada waxay naqatay qabiilka ugu gabdhaha qurxoon guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Afrikana kaalinta labaada lagu jiraa. Mursade Afrikoo dhan kusoo wareeg, gabdhahooda kaalinta labaad kuwa ugu quruxda badan waay. Soomaaliyana kaalinta koowaadaa lagu jiraa. Dadaa yaaban, waxay isleeyihiin gabdhaha Mursade waa madow yihiin, saan waay. Maya, waxaa aragtay wax qarsoonaa ka badan. Gabdhaha a aragtay waxaa ka badan kuwa qarsoon ee Dayniile iyo Gubta iyo Howlwadaag ku jiro oo guryaha lagu xiray, aan banaanka imaanin, oo markay banaanka imaanayana inshareerka u xiran yihiin. Hambalyo beelweynta Mursade oo naqatay qabiilka ugu quruxda badan guud ahaan gabdhaha qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo.